Maamulka, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Midigale oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, islamarkaana dhacda bariga magaalada Badhan, ayaa ka hadlay iska horimaad sababay dhaawac oo shalay ka dhacay deegaankaasi. Kadib markii wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil gaadhay deegaanka Midagale, halkaas oo uu kala kulmay isaga iyo wafdi uu hogaaminayay mudaharaad ay kala hor yimaadeen shacabka oo diidanaa soo gelitaankiisa uu soo galay magaalada Midagale. Wafdi ciidankii la socday wafdigu uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa shacabka u adeegsaday xabad nool, iyagoona halkaasi ku dhaawacay laba arday oo kale ah Maxamed Faysal Faarax oo ah ardayda sekondariga Madagale iyo sidoo kale Cali Maxamed Cali Darmar oo isna ah ardayda dugsiga hoose dhexe deegaanka. Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland ayaa dhaawac ka soo gaadhay iyo sidoo kale weli dhowr askari oo kale oo ka tirsan wafdigii la socday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa soo bandhigay rasaastii hadhaagii rasaastii loo adeegsaday ee lagu dhaawacay ardaydaasi. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf ayaa markii dambe gaadhay magaalada Badhan, isagoona halkaa kala kulmay soo dhoweyn, balse kamuu hadlin wixii ka dhacay deegaanka Madagale. Waxauna ka hadlay siyaasadda gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale siyaasadda muddooyinkii ugu dambeeyay ay wadeen qurbo joogta deegaanada kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada bariga gobolka Sanaag.
Waayadan dambe waxaa maqlayay niman qurbajooga oo is urursaday oo Facebooka ka hadla oo ka dhawaajinayay wax leeda Maakhir baanu samaynaynaa, Khaatumo baan ku darsanaynaa. Runtii aniga maad bay ila muuqatay, waana idiin sababaynayaa. Markaan idiin sababeeyo, haddaan been sheegayo waxaad odhanaysaan intaad farta taagtaan, "Guddoomiye, been baad sheegtay."
Odayaasha iyo weliba sidoo kale waxgaradka ayaa sheegay inay mas-uul ka yahay Cabdi Abwaan Cabdirashiid Yuusuf wixii ka dhacay deegaanka Madagale.
Gogoldhig iyo soo dhoweyn inaan soo dhoweynayno, inaan rabno inaanu waraysanno, annaguna ka warrano deegaanka. Isla markiiba markii la sheegay carruur yaryar, anaga waxaan aadnay xaggii bariga ahayd ee kantaroolka oolaa. Ciidan boolisaa joogay meel durugsan, meel u dhexeeya ciidanka iyo magaalada oo geeska magaalada bari ah ayaa carruurtaas yararka ay tagtay. Carruurta annagoo qaqabanayna oo meesha ka eriyeyna oo anigu aan ku dhex jiro, anigoo ah guddoomiye magaalada, ayaa xabad waxaa laga soo bilaabay masaafo u jirta 3 kilomitr magaalada, iyagoon magaalada soo gaarin. Xabaddii ay ka soo bilaabeen 3 kilomitr waxay la soo galeen gudaha magaalada. Halkaa waxaa ka dhacay carruur dhagax tuureysa iyo ciidamadii Puntland oo xabad dhishiika ah la dhacayo. Waa kan dhishiikihii, waa kan dhishiikihii, waa kan aakihii, waa kuwaa rasaasta lala dhacayay. Meesha waxay ku dhacday laba arday oo midna la yidhaahdo Maxamed Faysal Faarax oo secondary ah iyo mid la yidhaahdo Cali Maxamed Cali Dalmar oo ah dugsi hoose ah. Labadaa inan midna waxay kaga dhacday xagasha lugta, waxay ka baxday kuraankurta afkeeda horeeto, halbowlena way goysay, waana dhigbaxayaa. Kan kalena waxay goysay cagta inta horeeto iyo kubka bay kaga dhacday. Waxa ku dhacayaana waa dhishiike. Arrintan waxaanu leenahay caalamka iyo Soomaaliyaba waxaan u sheegaynaa Puntland mas-uuliyiinta halka ka mareysa ee gobolka Sanaag timi oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inaanay mas-uuliyad qaadi karin, inaanay dadkana matali karin, dowladna aanay u noqon karin.
Waxaanu ka rabnaa waxa mandaqada Midigale ka dhacay maanta, waxaa kooskareeyey iyo cidda xabadda amartayba jawaabtoodaas waxaanu ka rabnaa saraakiisha Puntland ee maanta ku sugnaa mandaqada iyo aaggeedaba, ee annagoo ah odayaashii iyo waxgaradkii mandaqada Mindigale, waxaanu ka rabnaa waxa koosgareeyey Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka iyo ku-xigeenadoodaba iyo mas-uuliyiinta kaleba waxa koosgareeyey. Ma garan karo cadaawadda intaa leeg, Puntlandna nooma aanay dhaxayn.
Waxaanu marka sheegaynaa oo aan u sheegaynaa, Islaamka u sheegaynaa ama caalamka u sheegaynaa ama Puntland u sheegaynaa, wixii halkaa ka dhacay oo khasaaro ah inay mas-uul ka yahay guddoomiyaha ra'iisul baarlamaanka iyo waftida la socotay, inay mas-uul ka yihiin, aan lagana rabo qancintooda iyo garbaxoodana laga rabo oo looga fadhiyo.
Wixii meeshaa ka dhacay.
Wixii meeshaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda cid kastaba ha la socoto, cid kastaba ha ka soo horrayso, waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh guddoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa deegaanada Baran, Dhahar iyo weliba deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana dhaca bariga gobolka Sanaag, ka socday mudaharaadyo iyo weliba sidoo kale kacdoono looga soo horjeedo Puntland, kuwaasoo ka dhashay haraagii ay reebtay xamaasadii ka dhalatay xilka qaadistii lagula kacay gudoomiyihii Xakiin Dhooba Dareed oo deegaanada kasoo jeeda. Inkastoo uu habhaan qudhiisu kasoo jeedo Abwaan Cabdirashiid Yuusuf, haddana waxaa jirta kala duwanaansho siyaasadeed iyo weliba sidoo kale aragtida ayaha mustaqbala deegaanadaasi.